Ciidanka booliska degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay toole gacanta ku soo dhigay eedaysane lacag ka soo dhacay gabadh muwaadinada oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Eedaysanahan ayaa gabadha ka soo dhacay qadar lacageed oo dhan $25,000. Haddaba ciidanka booliska degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo tan iyo habeenkii xalay toole waday howlgallo ay ku soo qabaneen eedaysanahaasi ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysanahan lacagta ka soo dhacay gabadha muwaadinada. Taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley oo maanta halkan kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay eedaysanahan iyo qaabka ay u soo qabteenba. Sidoo kale taliyaha qaybta bilayska gobolka Gabiley ayaa u mahad celiyey taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo ciidanka booliska degmada Wajaale gacanta kusoo dhigay eedaysanahani.
Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo dhacdo lacag laga soo dhacay Hargeysa oo aan ku qabanay degmada Togwajaale. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2022-ka ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Raxma inay u diraysay nin la yidhaahdo Cabdiwaasic Cabdiraxmaan lacag 25,000 oo Somaliland. Halkay 25,000 oo Somaliland ugu diri lahaydna waxay u dirtay $25,000. Kadib lacagtii bay ogaatay inay lacagtii ka maqan tahay. Annagu degma ahaan, Wajaal ahaan iyo gobol ahaanba waxay nagu soo gaadhay lacagtaa lasoo dhacay in la qabto. Eedeysanuhu isla markiiba lacagta wuxuu kala baxay mobilkii, waxuu ka dhigay lacag caddaan ahoo $25,000 oo waraaqihiya oo kaashahaana. Howlgal baa ku jirnay ilaa xalay saacadaha kooban. Ilaahay mahadii saaka waa lagu guulaystay eedeysanihii iyo lacagtiiba. $350 baa ka maqan lacagtii intaan gacanta ku hayno oo ta halkaa miiska saaran. Ma aha imanka kulley qabashada iyo howlgalka annagoo waajibaadkayga weeye aanu had iyo jeer ummadda u hayno, u fulino inaan wixii dhibaa ka qabanno. Horena waa u dhacay tan oo kale in 500 oo bajaaj oo ka shaqeeya Togwajaale in lagaga dhex tago $20,000. Taana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan dadaalka aan ugu jirno cidna aanay baxsan doonin.
Inanta ku khaladay markaa inay laan u dirto, dabeedna dollar bay u dirtay. Isna markiiba uu soo dhaqaajiyey, Wajaaluu tego, lacagtii waa sarrifay. Alxamdulilah, markii taliska guud uu amarkan uu soo siiyey warkaa in lacagtaa la doono, ilaa xalay ciidanku way shaqaynayeen, sidii baanay kusoo guulaysan oo ku dhameeyeen. Dembiguna Hargeysu ka dhacay, saldhigga Wajaale qaybtuu kusoo wareejiyeen dambiilihii iyo lacagtiiba. Marka annaguna waxaanu gudbinaynaa, waxaanu geynaynaa halkii saldhigga dhexe oo laga hayay kiiska oo uu ka dhacay ayaanu insha Allah ku wareejin doonaa. Dadka in yarumaan uga digayaa, waqti adag baa lagu jiraa. Waqtigaa adagee lagu jiro had iyo jeer lacagta marka la dirayo waa in laga foojignaadaa. Waxa kaloo ka foojignaataan imka inantaa shalay dhibtaa waxa uu geystay ninkaas waa ajnabi wey, iyadoo 50,000 siisa halka 25 shalay ay iyada sababtay lacagtii inay lacagtaa dirto, iyadoo mid wada mid muwaadina 50,000 siisa ama 25 kaba siisa isaga, dee ma baxsadeen, waa qof waa la heli lahaa. Waa kaa lacagteeda markuu taabtay intaan ninka Hargeysa ku noolaa deganaa, markuu lacagteeda taabtay waddankiisba la qabtay daqiiqadaha kooban uu damca inuu ku galo Etoobiya ku galo. Alxamdulilah, lacagtii waa la hayaa, 350 baa ka maqan iyo maxbuuskiiba, iyadana waanu wareejinaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.